Can man sallaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama yowma daati ariqaac, can Saalix ibni Khawaat radia allahu tacala canhu ayaa xadiiska warinaya. Can man sallaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka warinayaa cid la tukatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa sin hor arki doono aabihiis buu ka warinaya. Yowma daati ariqaaci, maalintii ama qaswadii loo yaqaanay ama duulaankii loo yaqaanay daati riqaac, sanadka afraad bay ahayd baa la yidhahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaan uu qaaday bay ahayd. 400 oo ciidana wuu kaxaystay baa la yidhi, 700na ciidanku u ahay, labadaba waa la yidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaan buu aaday, duulaankaas baa lagu magacaabay daat riqaac. Duulaankii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay iska hor yimaadeen qolo la yidhahdo Qadafaan. Nabiga ciidankiisii iyo reerkaas Qadafaan loo yaqaanay ciidankii baa iska hor yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha, laakiin dagaal kama dhicin. Qisadaas ama qaswadaas ama duulaankaas baa waxaa la ohan jiray daat riqaac. Marka waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam cid la tukatay xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo duulaan ahaa salaata alkhawfi, cabsida salaadeeda. Salaad khowfkuna waxa weeyaan markii duulaan lagu jiro maalan ama dagaal uu jiro oo kale, salaada qaabka loo tukanayo. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka u tujiyey saxaabada buu ka warramaya. Ina taa'ifata min asxaabihi sala allahu calayhi wasalam, qolo ka mida nabiga saxaabada qeyb ka mid ah, saxaabada nabiga la socotay markaas qeyb ka mid ah, safat macahu baa nabiga la safatay. Wa taa'ifatan qolana wajaaha alcaduwi, cadowga ayay wajahday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saa u tukanayay, nabiga qol la tukatay, waa la iskala qaybiyey. Qaybna nabiga ay safka la galeen, qaybna cadowgii bay yacni ku beegan yihiin oo hor joogaan. Fa sallaa biladiina macahu ragcatan, kuwii nabiga la xirtay hal ragco buu nabigu tujiyey, ragcad bay la tukadeen. Ragcaddii labaad markuu nabigu usoo istaagay, uma ka bacdi habata qaa'iman, nabigu ragcaddii labaad buu istaagay. Marka wuxuu ku sugnaaday istaag. Wa atamuu lianfusihim, qoladii nabiga la tukanaysa iyagu nabiga ragcad bay ku xirteen. Ragcaddii labaad marka nabigu u istaagay, iyagu ragcaddoodii bay dhamaystirteen. Marka nabigu ragcaddii labaad buu taagan yahay. Uma insarafuu, way dhaqaaqeen. Fasafuu, waxay safteen wijaaha alcaduwi, cadowga kasoo horjeedkiisii bay safteen. Wa jaa-at, waxaa timi aaa'ifatu lukhraa, kooxdii kalaa timi oo markii hore aan nabiga la tukanay cadowga yani kasoo hortiisa safnayd ayaa soo dhaqaaqday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ragcaddii labaad buuli u taagan yahay. Fasallaa bihim rakca, nabigu wuxuu tujiyey kuwaasna hal ragco, allatii baqiyat, ragcaddii nabiga u hartay. Uma kabacdi habata jaalisan, nabiga atixiyaad u fariistay. Uma kabacdi habata, nabigu waa ku nagaaday jaalisan atixiyaadkii. Wa atamuu, qoladii marka nabiga ku xiratay ragcad baa u dhiman. Wa atamuu, waxay dhamaysteen lianfusihim, naftoodii bay u dhamaysteen, yani salaadii u dhinayd. Uma sallama bihim, wala salaamo naqsaday. Marka salaatu khoofka qeyb ka mid ah, nooc ka mid ah, ee culamadu ay kala qaadaan. Marka cadow nabiga uu ka jiray dhinaca qiblada si gaara loo tukanayay, marka cadowgu meelaan qibladahayn kaa jiro si gaara nabigu u tujiyey. Marka qoladan waxay ahayd qol cadowgii bay difaacays, yani kasoo horjeed, lianna haddii la salaad wada galo waxaa laga yaabaa in maaragtay ay duulaan soo qaadaan. Qolada nabigii bay la tukatay. Qolada nabiga la tukatay salaad laba ragcadood weeyaan. Hal ragco markay nabiga la tukadeen oo nabiga ragcad labaad u istaagay, iyagoo ragcad labaad ay bobsiiyeen, way dhamaystirteen, way ka baxeen salaadii. Qoladii bay u tageen, qoladii baa soo baxday oo nabiga u timi. Nabiga ragcad labaad ku jira ayay ku xirteen. Nabiga markuu ragcad labaad dhameeyey, atixiyaadkiiba ku sugay, iyagu waa istaageen, ragcad labaad bay soo dhamaysteen, atixiyaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la salaama naqsadeen. Wahada lafdu Muslimin, xadiiska haddaan akrinay, xadiisku sidiisa muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa hada lafdu Muslimin, lafdigaana imaam Muslim baa iska leh. Wa waqaca fi lmacrifati libni Mundah, Ibni Mundah kitaabkiisa Macrifa loo yaqaano waxaa yani isagana ku sugan can Saalix ibni Khawaatin can abiihi, inuu aabihiis ka warinayo. Markaan xadiiska bilaabaynay, Saalix wuxuu yihi, wuxuu ka warinaya can man sallaa maca anabiyi sal alayh wasalam, cid la tukata nabiga, cidduu marka aabihiis bay ahayd. Qaabkan marka waa qaab ka mida oo salaatu khoofka loo tukanayo. Salaada sideedaba Layskama cafin marna, marna layskama cafin, mar walba waa la tukanaya. Qofku marka uu jiran yahay wuu tukanaya. Nabiga tuulaha aan soo marnay, yani sal qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, wain lam tastadic facalaa jambin. Haddii aad awooddo istaag ku tuko, haddii aad awoodin fadhi, haddii aad awoodin jiif. Salaada wax laga daayey oo laga cafiyey waxaa jira gabadha xaydka qabta iyo gabadha nifaaska qabta. Inta kale qofku waa tukanaya. Salaatulkhawf, dagaal baa socda, waa la tukanaya. Sifadan marka sifo kamida wey qaabka loo tukado marka dagaalku socdo. Xadiiska 502aad, can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: gazawtu maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan duulaan la galay, duulaan nabigu qaaday baan raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qibala Najdin, meeshaa Najd la yihahdo xaggeeda ayaa duulaan loo qaaday. Fawaasayna alcaduw, cadowgii baan la kulanay. Marka waxaan la kulanay cadowgii baan iska hornay. Fasafafnaahum, waa u safanay, saf baa la galnay. Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu istaagay. Fasallaa binaa, wuuna tujiyey. Tanna qaab kale weeyaan. Faqaamat طaa'ifatun macahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam qeybbaa salaadii la istaagto ku xiratay. Wa aqbalat طaa'ifatun cala alcaduwi, qolana cadowgii bay qaabishay. Wa rakaca biman macahu, nebigu kuwii ku xirtay buu la rukuucay. Wa sajada sajdatayni, laba sujuudoodna waa la sujuuday. Uma insarafuu, markii laba ragcadood dhamaysteen, nabiga hal ragca bay ku xirteen bes, inta kale way dhamaysteen. Uma kabacdi insarafuu, way gadoomeen oo salaaddii bay ka baxeen oo waxay aadeen makaana daa'ifati, qoladii kale booskeedii, allatii qoladaasoo lam tusalli, aan tukan. Fa jaa-uu, kuwaasuna waa yimaadeen. Fa rakaca bihim, nabigu wuxuu la tukaday kuwaas oo tujiyay ragcatan ragcad. Wa sajada, wuu la sujuuday, sajdatayn, laba sujuudood, yani ragcad kasta laba sujuud baleeda. Uma sallama, nabigu waa salaam naqsaday. Faqaama kullu waaxidin minhum, mid kasta oo ka mida iyaga way kaceen. Fa rakaca linafsihi ragcatan, yani ragcad buu naftiisa u tukaday. Wa sajada sajdatayni, laba sujuudoodna waa tukadeen. Muttafaqun caleyh. Marka xadiiska hore oo kale weeyaan, qaabkii loo tukanayay kii hore baa kan loo tukanaya. Marka qaababkaas waxa weeyaan, kolley maanta ma aqaan, waagii seefta iyo waxyaalahaas jireen bay markii halkaa la safan jiray meel loo jeedo, laakiin hadda waxa weeye gantaal baa kugu soo dhacaya. Marka qaab kale oo loo tukada baa jiro oo qofku, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jiray qofku isagoo dagaalamayo, xabadii socoto, hadday salaadu soo gasho inuu sidiisa ku tukado, isagoo soconaya, isagoo ordaaya, isagoo kulli ku tukado, salaadda ay dhaafayn. Marka qaabkaas bay maaragtay isu bedelaysa marka xaaladdu noocaas noqoto. Xadiiska 503aad, can Jaabir radi allahu tacala canhu qaal: shahidtu maca rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam. Jaabir baa wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan xaadiray maciisa salaata alkhawfi, salaad khowfku tukanayay. Salaadaha kan loo yaqaan salaad khoofku nabigu tukanayay ayaa nabiga maciisa la xaadiray oo la tukaday macnaha. Fasafnaa safayni, waxaanu safanay safayn, laba safay, laba safood macnaha, laba saf baanu kala galnay. Safun safi khalfa nabiyi sala allahu alayhi wasalam oo khalfa rasuuli llahi sal alayh wasalam, nabiga gadaashiisa istaageen. Waalcaduwu baynana wa bayna alqibla. Soo maarata, markana cadowgii baa wuxuu yahay hortiisa ah. Waxay marka hore ka hadlayna waxay cadowgu meel kala jooga, qiblada aan kaa jirin, qaabkii loo tukanaya. Haddana waxa weeyaan cadowgii baa qiblada xaggeeda kaa xigaba oo tukanaysa. Marka waxa uu yidhi qola nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa salaada ku xirteen. Waalcaduwu baynana wa bayna alqibla, cadowguna annagii qiblada noo dhexeeyey. Fakabara annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu takbiirsaday. Marka Allahu akbar buu yidhi. Wa kabarnaa jamiican, kulli marka waa la takbiirsaday, lianna cadowgii baa halkaas kaa horeeya qibladii ah, kulli waa loo wada jeedaa. Marka wa kabarnaa jamiican, kulli waa takbiirsanay. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay. Wa rakacnaa jamiican, kulli waa rukuucnay. Marka weli markaan rukuucdo waa ujeeda cadowga, qofka soo ordaa iyo kulli ujeeda. Uma rafaca ra'sahu min arukuuci, rukuucda madaxa ka soo qaada marka nabigu, samica allahu liman xamida. Wa rafacnaa jamiican, kulli anuna madaxaan kor soo qaadnay. Uma inxadara, nabigu wuxuu u hoobtay bisujuudi, sujuudi. Markaas meeshaas baa lagu kala haraya. Marka Nabiga markuu sujuudi u hoobtay, wa safu aladii yaliihi, iyo safkii xigay baa sujuuday. Safkii labaad waa taagay marka. Wa qaama, waxaa istaagay asafu lmu'ahari, safkii labaad waa istaagay, fii naxri alcaduwi, yani cadowga dhuuntiisu istaagay, yani waa taagan yahay. Markii safkii lagu jiray oo nabiga sujuuday, safkii horaa sujuudaya, safka labaad waa taagan yihi, marka waa waardiyanaya cadowgii. Falamaa qada sujuuda, nabiga markuu sujuudii soo dhamaystay, qaama safu aladii yaliihi, safkii xigay baa istaagay. Yani fadakara alxadiid, xadiiskii buu sii sheegay, oo waxa weeyaan qoladii labaadba markooda rukuucaysa, waxaa la sujuudaysa oo soo noqonaysa marka nabiga soo gaaraysa. Qaabkana waa qaabka loo tukado markii qiblada uu ka xigay cadowga ka xigay weeyaan. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxa leeyahay, uma sajada, nabigu waa sujuuday, wa sajada macahu safu lawal, safka hore la sujuuday. Falamaa qaamuu, markay soo istaageedana, sajada safu thaani, safkii labaad baa sujuuday. Uma ta'ahara, waxaa dib u baxay, waa la isbedelaya marka. Uma ta'ahara, waxaa dib u baxay asafu lawal, safkii labaad. Ragcaddii labaad markuu usoo istaagay, safkii koowaad usoo istaagay. Uma ta'ahara, waxaa dib u baxay isla markiiba asafu lawal, safkii hore. Waxaa marka taqadama wa taqadama, waxaa hormaray asafu thaani, safka labaad. Safka labaad waxay u hormareen inay soo sujuudaan, kuwana ay cadowga sii wardiyaan. Fadakara milahu, xadiiskii oo kale uu sheegay. Wa fii aakhirihi, xadiiska gadaashiisa waxaa ku qornaa, yani ka mid ahaa, uma sallama anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa salaamo naqsaday, wa sallamnaa jamiican, dhammaantana waa salaamo naqsaday. Marka salaadan saan sheegna waxa weye marka cadowga qiblada kaa jiro isma kala qaybin. Ta la iskala qaybinayo, qolana xaggaa laleeyahay cadowga aada, qolana nabiga la tukada, oo markay ragcad tukadaan kuwaan u baxayaan, kuwan ay soo galayeen, waa markii waxa weye cadowga uu kaa xigo meel aan qiblada ahayn. Laakiin markuu qiblada kaa xigo, kulli waa la wada saftay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu wada xirtay, waa la wada rukuucay, samica allahu baa la wada yiri. Sujuudda marka la aadaya baa safka hore nabiga la sujuuday, kii labaad baa waardiyanaya. Marka haatan ama xilligan iyadaahi waxaan umalinayaa saasi ka duwan in maaragtay loo tukanayo, oo ah sida kale nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey, oo qofka tukanaya iyo qofka maaragtay saas oo kale uu qofka salaadiisa tukanayo. Xadiiska haddaanu sheegnay rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Wali Abi Daawuuda, Abu Daawud wuxuu soo saaray fi sunanihi can Abi Cayaashin Azuraqiy radia allahu tacala miluhu, uu ka warinaya Abi Cayaash Azuraqi xadiiskii haddan akrin oo kale. Wazaada, wuxuu ku siyaadiyey Abu Daawuud, inahaa kaanat, waxay ahayd qaswadaani, bicusfaan, meesha Cusfaan loo yaqaano bahayd. Xadiiskan wuxuu tilmaamay meeshii ay ka dhacday duulaan ka dhacay. Walinasaa'iyu, nasaa-ina, min wajhin aakhar, waji kaleu ku wariyey, can Jaabir radi allahu tacala canhu, oo Jaabir laga warinayo, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, sallaa, nabigu waa tujiyey, biaa'ifatin, kooxoo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid a, ragcatayn, laba ragcadood. Uma sallama, wuuna salaamo naqsaday. Uma sallaa, wuu tujiyey, biaakhariina, kuwii kale, ragcatayn, laba ragcadood. Uma sallama, wuu salaamo naqsaday. Xadiiskan isagaana waxa weeyaan xadiis saxiixa weeyaan, oo qaabka nabiga calayhi salatu wasalaam tujiyey. Wa miluhu, xadiiskaas oo kale waxaa soo saaray liabi Daawuud can Abi Bakrata radi allahu tacala canhu, xadiiska 507aad. Can Abi Xudayfata radi allahu tacala canhu ana nabiya sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, sallaa salaata alkhawfi, wuxuu tukaday salaadii khawfka, bihaulaai, kuwaas, ragcatan ragcad, wa bihaulaai, kuwaasna, ragcatan ragcad, walam yaqduu. Yani xadiiskii hore aan sheegnay ayuu xadiiskan mujmal ka dhigay, soo urushay. Marka kuwana ragcad buu tujiyey, kuwana ragcad buu tujiyey. Inta kale ragcaddii labaad qolo walba iyada gaarkeed u dhamaysatay, qolo walba iyada gaarkeed u dhamaysatay. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wannasaa'iy wa saxahu Ibnu Xibaan. Wa miluhu, xadiiska hadda aan sheegno oo kale waxaa la warinaya cinda Ibni Khuzayma can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma wa can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu lah sal alayh wasalam salaatu lkhawfi ragcatun cala ayi wajhin kaana. Xadiiskan xadiis daciifa weeyaan, waana xadiis yani shaad ah weeyaan ama daciifaba. Waxau leeyahay Ibn Cumar radi allahu tacala canhuma qaal qaala rasul lah sal alay wasalam salaatu lkhawfi, khawfka cabsida salaadeedu, ragcatu ragcad weeye, calaa ayi wajhin kaana, nooc kasta ahaatee, weji kasta u tukanaysa. Marka waxaan soo marnay nabiga calayhi isalaatu wasalaam inuu laba laba ragca u tukaday. Xadiiskan rawaahu Bazaar biisnaadin daciifin, sanad wuxuu ku mariyey marka daciif ayuu ku wariyey.
Waxba la yidhi xadiiskaani waa munkar. Xadiiska u damay baabkan 510aad, wa canhu Ibni Cumar radia allahu tacala canhu marfuucan, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u tiirinayo: laysa fi salaati alkhawfi sahwun, laysa fi salaati alkhawfi, salaada khowfku ma ayan lahaanin sahwun, sahwi ma leh. Akhrajahu Daaraquniy biisnaadin daciifin. Xadiiskan isna daciif weeyaan. Intaa marka waxaan uga baxnay baabka ka hadlaya salaatu lkhawfka. Inta waxaynu ka gelaynaa salaatu lciidayni. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadaha ciideynka loo yaqaano siduu u tukan jiray. Xadiiska u horeeya 511aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alfitru yowma yuftiru nnaasu waaladxaa yowma yudaxi nnaasu. Rawahu Tirmidiy. Alfitru, fidradu ama ciidda loo yaqaano fitra loo yaqaana, yowma yuftiru nnaasu, maalinta dadku ay afurayaan wey. Dadku maalintay afurayaan oo Ramadaan ka dambaysa ayaa waxaa la yihahda ciidda loo yaqaano fidrada. Waaladxaa, adxana waxaa la yihahda yowma yudaxi nnaasu, dadku maalintay ay udxiyaysanayaan. Yacni qof hadduu isagu yidhahdo bishii baan arkay oo kaligiis iska afuro, laga soo qaadi maya ciid. Dadku maalintay ciidaysanayaan waa maalinta fidriga loo yaqaan, waa maalinta dadku wada afuraan weeyaan gebi ahaantoodba. Waa u tegi doonaa xadiis nabiga calayh isalaatu wasalaam intii maanta iyadoo la sooman yahay nin yimi oo yidhi: shalay galab baan soo arkay, xalay baan anoo safar soo aan soo arkay bishii. Marka nabigu calayh isalaatu wasalaam dadkii wuxuu ku yidhi: hala iska afuro maantay, beri baynu maaragtay tukanayna. Rawaahu Tirmidiy. Can Abi Cumayrin ibni Anas bni Malik radi allahu tacala canhuma can cumuumatin lahu min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Anas wiilkiis weeye Abi Cumayr. Abi Cumayr marka wuxuu yihi, wuxuu ka wariyey adeeradiis mid ka mid ah oo raggii saxaabada nebiga calayhi salatu wasalam ka mid ah. Wuxuu leeyahay marka ana rakban safar jaa-uu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waa kan xadiiska sheegaya weyaan. Jaa-uu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga u yimaadeen, yashhaduuna oo yushahiduuna, iyagoo ka markhaanti kacaya, annahum ra'w hilaala, inay bishii arkeen, bilamsi, shalay. Waxay ka markhaanti kacayaan bishii inay shalay arkeen. Nabiga u yimaadeen marka subaxdaas waa la sooman yahay. Marka iyadoo la sooman yahay maanta bay yimaadeen, waxay shalay waanu bishii aragnay, safar bay ahaayeen. Fa amarahum, nabigu wuxuu amray oo amar ku siiyey an yuftiruu, dadku inay afuraan, wa idaa asbaxuu, markay waabariistaan berina, an yaqduu, inay usoo kal lahaan, ilaa musallaahum, musallahay ku tukanayaan. Yani nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis baa noo imaan doona daciif oo tilmaamay nabiga masaajid ba ku tukaday xilli roob ka daayo, laakiin sida caadigaa nabigu ciidaha wuxuu ku tukan jiray banaanka. Masaajidka nabiga oo ku tukada lama hayo. Haddii cudurdaar yimaado oo kale, qof masaajid waa lagu tukan karaa, lakin sida sunnada waxa weeyaan in banaanka loo baxo. Nabigu marka wuxuu yidhi, wuxuu amray an yuftiruu, inay afuraan maanta, waa la soomanaa, afuruu yidhi. Wa idaa asbaxuu, markay waabariistaan oo beri waagu baryana, an yaqduu, inay u kal lahaan oo aadaan ilaa musallaahum, musallahoodii. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa hada lafduh, lafdigana Abu Daawuud baa iska leh, wa isnaaduhu saxiixun. Xadiiskan sanadkiisuna saxiix weeyaan. Marka saasaa la sameynaya haddii dadku loo sheego in shalay la arkay, dad lagu kalsoon yahay tilmaamaan adigoo maanta sooman, waxa weye dadka in loo cilaamiyo, la yihahdo maanta waa la afuraya, qofkaas ka afuro, isla maalinta ciid la tukan maayo marka, laanna xilliga ciidda waa gudubtay, maalinta dambaa la tukanaya. Xadiiska 513aad, can Anas radia allahu tacaala canhu kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa laa yaqduu yowma alfitri, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta fidrada loo yaqaano ma kallihi jirin nebigu, oo yacni uma kallihi jirin salaada meesha lagu tukanay, nebigu uma kallihi jirin xataa ya'kula, ilaa uu ka cuno, tamaraatin, ilaa uu miro nabiga ka cuno. Salaada loo yaqaano ama ciidda loo yaqaano ciidulfitriga, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu aadayo waxbuu sii cuni jiray.
Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa laa yaqdu midaan u kallin buu nabigu ahaa yowma alfitri, maalinta yowma fitriga loo yaqaano ciiddaas uma kallihi jirin, xataa yaakula tamaraatin, ilaa uu mira cuno, yani timir sii cuno. Akhrajahu lbukhaariy wa fii riwaayatin mucallaqatin. Xadiiska wuxuu ku wariyey Bukhaari iyadoo riwaayad mucallaqa. Mucallaqna waxa weeyaan sanadka xadiiskun shiikhiisa ama sheikha shiikhiisa saa u gooyo. Wa wasalaha waxaa xiriiriyey marka sanadka dhamaystiray xiriiriyey Axmedu, Imaam Axmed. Wuxuu ku daray marka wa yaakuluhuna ifraada. Nabigu markuu subaxda aadayo ciidda ciidulfitriga, markuu nabigu aadayo timir buu sii cuni jiray tira isdheer. Marka tira buu tiriya, hal xabo, saddex xabo, shan xabo, saas oo kale ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sii cuni jiray. Marka xadiiska hore Bukhaari wariyey waa xadiis mucallaqa weeyaan. Wuxuu ku joojiye leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam timir buu sii cuni jiray, laakiin Axmed baa wuxuu ku daray wayaakuluhuna ifraada, in nabiga calayhi salaatu wasalaam timirta uu cunaayo uu tira dheer sii cuni jiray. Marka waa salaada ciidulfitriga weeyaan. Nabigu markuu aadayo subaxdii salaada uu soo tukanayo, uu aadayo musallaha aadayo, waxbuu sii cuni jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, mirahaas ama timirtaas buu nabiga calayhi salaatu wasalaam sii cuni jiray. Amaa ciidul adxaa, ciidda udxiyada loo yaqaano ama adxa loo yaqaano, waata xadiiskana sheegaya, xadiiska 514aad. Can Abi Buraydata can abiihi radia allahu tacala canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laa yakhruju yowma alfitri xataa yatcama, walaa yatcamu yowma aladxaa xataa yusallii. Rawaahu Axmed wاtirmidiyu wasaxaxahu Ibn Xibaan. وعن بريدة عن أبيه رضي الله تعالى عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi الصلاة wasalaam wuxuu ahaa laa yakhruju, nabiga calayhi salaatu wasalaam midaan bixin buu ahaan jiray yowma alfitri, maalinta ciidda fitriga loo yaqaano, xataa yacama, ilaa wax ka cuno nabiga calayh salaatu wasalaam, waxbuu sii cuni jiray. Walaa yatcamu, waxna ma cuni jirin yowma aladxaa, ciidda adxada loo yaqaano markuu u baxayo waxba ma sii cuni jirin, xataa yusalliya, ilaa uu kasoo tukada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed watirmidiy. Xadiiska Axmed Tirmidi wariyey, wasaxaxahu Ibn Xibaan. Ibn Xibaanna wuxuu yihi xadiiskaani waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadiiska sidoo kale waxaa wariyey saa intaan sheegnay baa warisay. Marka xadiisku waxa uu tilmaamay sida sunnada ahay markii ciidda la aadayo fidriga, ciida fidriga la aadayo, ciidda Ramadaan ka dambaysa, qof waxbuu sii cunaya, timir buu sii cunaya. Ciidda kale oo maaragtay xajka ka dambaysa ama loo udxiyada loo yaqaano, qofku isagoo hamuuman buu aadayaa, soo tukanaya, hadhow markuu soo noqdo buu cunaya. Haddii uu wax qalay oo xoola qalay oo udxiyo qalayna, udxiyadii buu ka cunaya. Marka sidaas weeye sunnadu, saas u kala duwan yihiin labadaa ciidood. وعن أم عطية رضي الله تعالى عنها قالت: أمرنا أن تخرج العواتق والحيض في العيدين يشهدن الخير ودعوة المسلمين ويعتزل الحيض المصلى. متفق عليه. Xadiiskan 515aad, Umu Cadiya waxay tiri: umirnaa, waxaanuna amray, an tukhrija, in la saaro. Xadiisku wuxuu kaloo ku yimi an nukhrija, inaanu soo saarno, alcawaatiqa. Cawaatiq waxa la gabdhaha markaa qaangaaray ama qaangaar ku dhow baa la yihahdaa. Inaanu soo saarno baanu amray. Waalxuyada, iyo kuwa xaydka qaba labadaba, fi lciidayni, labada ciidood, yashhadna, inay xaadiraan, alkhayra, khayrka, iyo wa dacwata almuslimiina, muslimiinta baryadooda inay xaadiraan. Wayactazilu lxuyadu, haweenka xaydka qabaana inay ka siimaan, ka dhex baxaan, almusallaa, meesha lagu tukanayo. Xadiiskani waxa uu tilmaamay Umu Cadiya waxay leedahay waxaanana amray. Hadaa maqasho saxaabadu yidhahdaan waa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaanu soo saarno gabdhahaas markaa qaangaarka ah, markaas qaangaaray ama qaangaar ku dhow. Waxaa kutusaa marka inayan soo bixi jirin gabdhuhu marka hore, gabdhaha inaan soo saari jirin, maadaama la ciidda hala soo saaro. Gabdhuhu waxay ahaayeen gabdha ilaa shan bay ahaayeen. Hadda waxa way kuwa da-daasa waaba kaaga dheeranay meel walba, iyagaa meel walba ka horgalay, soo ma?
Waa ka horeeya masaajidka.
Ya.
Masaajidka kaa horeeya.
Meel walba kaaga horanaya. Ha, Gabdhahaas baan la amray inaan soo saarno iyo walxuyada. Xuyadkuna gabdhihii waxa weeyaan xaydka qaba, ma tukanayaan. Maxaa la samaynaya gabdhaha xaydka qaba marka? Nabigu waxa uu leeyahay, nabigu wuxuuna amray bay inaan soo saarno gabdhaha xaydka qaba iyo gabdhaha yararka oo guryaha ku jiri jiraan la soo saari jirin, oo ciidda ay soo yimaadaan meesha lagu tukanayo. Yashhadna alkhayra, si khayrka ugu qayb qaataan, wa dacwata almuslimiina, iyo baryada dadka muslimiinta ah, ilahay la baryaayo iyo khayrka meesha lasugu imaanayo oo shacaa'ir muslimiin shacaa'irteeda weeyaan inay isugu yimaadaan. Wayactazilu lxuyada almusalla, gabdhaha xaydka qaba meesha lagu tukanayo bay ka dhex baxayaan. Macnaheedu ma halkaas bay istuumayaan maaha, si loo yihahdo gabdha halkaa taagan waa gabdha xayd qaba maaha. Macnaha way wax yar bay dib uga tegayaan inay dhex galaan. Culamada markay ka hadlayaan waxaa xoogaa dhumaya, safkina waa dhumaya marka la tukanaya diliga ha dhex galeen. Kow ile qof aan tukanaya meesha fadhiya ama taaganay. Waxaa kaloo ka muuqata xoogaa hanaankii salaada, qof fadhiya, qof taagan, qof xagga ujeeda, kuwa tukanaya in laga fiican, marka dib bay uga baxaya. Xadiiska marka waxaan ka qaadanay gabdhahaas iyo kulli in lasoo saaro maalinta ayada, iyo wuxuu kaloo tusaya xadiisku in banaanka loo soo wada baxayo, lagu tukanayo banaanka.
Takbiirta ay qaadayaan.
Ya ha, takbiirta iyo takbiirta ka qayb qaataan. Xadiiska 516aad, can Ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala: kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, waxuu ley Ibni Cumar, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, wa Abu Bakrin, Abu Bakarna wuxuu ahaa, wa Cumara, Cumarna wuxuu ahaa, yusalluuna alciida, yusalluuna alciidayni, labada ciidood kuwa tukada, qabla alkhudbati, khudbadaha, khudbadda horteeda. Yacni jimcaha saan ognahay, salaada jimcaha loo yaqaano khudbada horeysa, salaaduna way dambaysaa. Marka ciiddu marka waa ka duwanta, cagsigeeda weeyaan, salaada horeynaysa, khudbada ka dambeynaysa. Marka waxaa la yidhi umooyiintii rag ka midabaa waxay samayn jireen mimber bay waxay geyn jireen meesha ciidda lagu tukanayo, oo khudbadda iyo waxaas bay kasoo hormarsan jireen, cidda ay ka hadlayaan iyo wixii lamidka bay ka hadli jireen. Kabacdina waxa weye saas ku tukan jireen ciidda khudbada kabacdi. Marka wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, wa Abu Bakrin wa Cumara, iyo Cumar iyo Abubakarba, yusalluuna alciidayni, labada ciidood kuwa tukada, qabla alkhudbati, khudbada ka hor. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Sidoo kale Imaamu Nisaa'i wa Bni Maajah wa Bni Abi Shayba walbayhaqi wa Axmed dhammaantood xadiiskan wariya. Waxaa kaloo la wariyaa Dabaraani waxa uu leeyahay, soo saaraya Ibni Mascuud qowlkiisa odhanaya: laysa min asunati asalaatu. Taas wuxuu la xiriiray xadiiska dambe weyaan. Can Ibni Cabaas radi allahu taala canhum an nabiy sal alay wasalam sallaa yowma alciidi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tukaday maalin ciida, ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday, yani labada ragcadood oo ciidda nabigu tukaday. Lam yusalli qablahumaa walaa bacdahumaa. Lam yusalli, nabiga ma ana tukan, qablahumaa, salaada ciidda ah ragcado ka horeeyana ma tukan, walaa bacdahumaa, wax ka dambeeyana ma tukan. Akhrajahu sabca. Sabcadana waa taqaan, afarta sunanta ah iyo saxiixeynka iyo Axmed iyo xadiiska wariyey. Marka laba ragcadood nabigu waa soo baxay, labada ragcadood buu tukado ciidda ah, wax sunno ah kama hormarin. Marka Ibn Cabaas, Ibn Mascuud baa wuxuu leeyahay, saa marka hor tilmaamay Tabaraani xadiis yani soo saaray Ibn Mascuud qowlkiisa ah, sunnada ka mid maaha buu yihi asalaatu qabla alkhuruuji, qabla khuruuji alimaami yowma alciidi. Sunnada ka mid maaha salaad in la tukado inta aanu imaamku soo bixin maalinta ciidda ah. Marka meel musalaad lagu tukanayo in laska tukado oo salaad iska wado, culamadu waxay yidhahdaan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid maaha. Inkasta qola ku daran qofku hadduu sunno mutlaqa iska tukanaya mar walba dhib male, laakiin sida sunnada waxa weeyaan wax ka horeeya ma jiraan. Ibn Mascuud waa kaas, waxa uu leeyahay sunnada ma aha in la tukado salaad ka horeysa ciidda, imaamku markuu soo baxo ka horeysa musallaha meesha lagu tukanayo. Amaa haddii masaajid lagu tukanayo, saynu sheegnay, masaajid sidiisaba ciidda laguma tukada, waxa lagu tukada meel banaana, laakiin cududaar baa yimi, maalan roob iyo baraf baa dhacaya, si inaga badan ayna qabsata. Haddii masaajidka marka lagu tukanayo, marka uu qofku soo galo taxiyatulmasjid qofka tukanaya, qofku waa tukanaya taxiyatulmasjid. Xadiiska 517 18aad, wa canhu radia allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani ana nabiya sal alayh wasalam sala alciid, nabigu ciid buu tukaday, bilaa adaanin walaa iqaamatin.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciid buu tukaday adaan la'aan iyo iqaamo la'aan. Akhrajahu Abu Daawuud wa asluhu fi lbukhaari. Xadiiskan Abu Daawuud baa wariyey, asalkiisuna xadiiskani Bukhaari buu ku sugaya kitaabkiisa. Marka xadiiskan wuxuu tusay salaada ciidda ahi inayn adaan iyo iqaamo toban lahayn. Masalihii baa la tegaya, takbiirtii iyadoo la wado. Takbiirtuna wax musallaha ku xiran ma aha. Takbiirtu waa qofka gurigiisa jooga markuu kasoo baxay, waddada soo marayo, kulli wax la qaadayo weyaan. Takbiirta sida loo wado oo meesha loo fadhiyo loo takbiirsanayo ayaa waxaa loo istaagaya maxay? Salaada loo istaagaya. Marka wax adana iyo iqaamo ka horeysa ma jirto, sunno ka horeeyana ma jiro, sunno ka dambeeyana ma jiro. وعن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام وحوها، لا يصلي مدان تكنبه نبي عليه الصلاة والسلام أها قبل العيد شيئا. عيد هرتيدا النبي وحمد تكنجرين. فإذا رجع إلى منزله، نبي مركو قريس أصول لابته، صلى ركعتين، لبركعة النبي عليه الصلاة والسلام تكنجرين. رواه ابن ماجه بإسناد حسن. Xadiiska waxaa wariyay Ibn Maajah, sidoo kale Axmed walxaakim. Xadiiskana marka wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam musallaha lagu tukanaya ciidda inuusan waxba uusan sunaysnayn, sunno ka hor yaanu jirin. Marka wuxuu ku daray: faidaa rajaca ilaa manzilihi, nabigu markuu gurigiisa soo aado oo gurigiisa usoo laabto, salla ragcatayni, nabiga calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood buu tukan jiray. Marka saan marka hore soo tilmaamnay, masallaha wax tukanaya ma jiraan, khaasatan qofka imaamka ama khadiibka ahi su u soconayo, u soconayo, u soconayo ayuu soo gelayaa meesha, khudbadii buu waxuu istaagaya, maxay, salaadii buu istaagaya, wax sunna u tukanaya ma jirto. Xadiiska 520aad, wa canhu, yani Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaal: kana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yakhruju mid baxa, yowma alfitri, maalinta fitrada, ciidda loo yaqaano ciida fitriga, nabigu waa bixi jiray. Waaladxaa, ciidda loo yaqaano ciid adxaa, nabigu waa soo bixi jiray. Ila almusallaa, musalluhu soo aadi jiray, meesha lagu tukanayo. Wa awalu shayin, shaykan ugu horeeya oo yabdu bihi uu ku bilaaba waxay ahayd asalaatu, salaaday ahayd. Su u soconayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu salaada galaya. Uma yansarifu, nabigu waa ka bixi jiray. Fayaquumu, nabigu waa istaagi jiray, muqaabila annaasi, dadka kasoo horjeedkooda. Wannaasu calaa sufuufihim, dadkuna ay safafkooda fadhiyaan. Fayaciduhum, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu waanin jiray. Waya'muruhum, nabigu waxbuu amri jiray. Xadiiskan marka wuxuu ku siyaadiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxo waxa u horeeya uu nabigu ku bilaabi jiray markuu musallaha yimaada salaada ahayd. Saynu soo sheegnay xadiiskii hore kale weeyaan, wax sunayaal nabigu ma tukan jirin. Markuu ka baxo salaada nebigu dadku soo qaabili jiray, khudbada wey. Marka markuu soo qaabilo, wannaasu calaa sufuufihim, dadku safafkoodii bay fadhiyaan. Innaga bela waxay ka dhacday mar alla markii salaamu calaykum, salaamu calaykum la yihahdo, nin walba waxa weye waa jantaarog, nin walba waa yaacaya. Marka wuxuu yihi: wannaasu calaa sufuufihim, dadku waxay fadhiyaan safafkoodii. Fayaciduhum, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu waanin jiray marka, wayaamuruhum. Waxaa ka mid a nebigu sunno ahayd, yani uu sameeyey baan ka wadaa, wuu raggiibu wacdiyey. Wuxuu arkay dumarka inay maqlaynin, nabigu waa gudbay, dumarkiiba u tegay. Marka isla maalinta ciid ahay dumarkiibuu wacdiyey oo waaniyey. Wuxuu ku yani ku baraarujiyey inay sadaqa la baxaan. Waatuu nabigu xadiis ku lahaa: wax sadaqaysta, waxaan arkay dadka ugu badan naarta galaya inay ninkaa tihiin. Markuu dumarka la hadlayay. Xadiiska haddaan akrinay muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Sidoo kale Imaam Albayhaqi wa Axmed wanasaa-i xadiiska iyaguna soo saaray. Xadiiska 521aad, can Camr bni Shacbin can abihi can jaddihi radia allahu tacala canhum qaal: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: altakbiiru, takbiirta, fi lfitri, ciidda fitriga loo yaqaan takbiirteedu, sabcun, toddoba weeye, fi luulaa, ragcadda hore, wa khamsun, shan weeye, fi lukhraa, ragcadda kale.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo ku daray: walqiraa'atu, qiraa'ada la akrinayaana, bacdahumaa, takbiirahay ka dambeynaysaa, kiltayhimaa, labada ragcadoodba. Yacni markaa salaada la galo, Allahu akbar la yihahdo, ragcadda hore toddoba goor baa leeyahy Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar leeyahy. Ragcadda labaadna shan goor. Marka ragcadda koowaad waa toddoba goor weeye oo ayan ku jirin takbiiratu ixraam ku jirin. Marka u horeysa Allahu akbar la yihahdo, kabacdi toddobaa lagu xijinaya ragcadda hore. Tan labaadna marka qofku uu soo kaco oo Allahu akbar yihahdo, kabacdi shan ragcadood, shan wuxuu ku xijinaya maxay? Takbiirood. Qiraa'aduna way ka dambaysaa. Akhrajahu Abu Daawuud wa naqla Tirmidiyu can Albukhaariyi tasxiixahu. Xadiiskan waxaa wariyey Imaam Abu Daawuud fi sunanihi, Tirmidina wuxuu ka soo naqliyey Imaamu Bukhaari inuu yahay xadiiskan saxiix weeyaan. Ila Imaamu Tirmidi Bukhaari buu arday u ahaa, Bukhaari buu arday u ahaa. Xadiiskan marka saasuu sheegay. Marka sunnadana waxa weeyaan qiraa'adu inay ka dambayso takbiirta. Kollay ma aqaan haddaad tukateen dadka loo yaqaano Xanafiyada, madhabkan Xanafiyada dadka haysta, haddaad la tukateen Bakistaanka iyo Hindida iyo haddaad la tukateen, takbiiradaha way dambaysiiyaan. Allahu akbar buu leeya, waa xiranayaa, faatixadii buu akrinayaa, wuxuu kaloo ku xijinaya mathalan haltaaka xadiid, kabacdi wuxuu bilaabaya takbiirihi. Ragcadda labaadna sidoo kale weeyaan. Marka xadiis baa kusoo aroora daciif arrinkaas. Sida saxda waxa weeye qofku inuu xirto takbiirtii hore, kabacdi takbiiraha kale ku xejiyo. Ragcadda hore waa toddoba weeye ayay ku jira takbiirta koowaad, tan labaadna shan weeyaan, qiraa'aduna waa ka dambaysaa. Xadiiska 522aad: Can Abi Waaqidin Laythiy radi allahu tacala canhu qaal: kana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yaqra'u fi lfitri waladxaa biqaaf waqtarabat. Akhrajahu Muslim. Kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi lfitri waladxaa, salaada ciidda fitrada loo yaqaano iyo salaada loo yaqaano adxa loo yaqaano, labada ciidood micnaha. Nabigu markuu tukanayo wuxuu ku tukan jiray biqaaf iyo iqtarabat, suuradda loo yaqaano Qaaf iyo Iqtarabat buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tukan jiray. Waxaa kaloo soo arooray inuu ku tukan jiray Sabixisme iyo halataaka xadiid. Xadiiska 503aad: Wa can Jaabir radi allahu tacala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ida kaana yowmu lciidi, maalinta ciidda markay tahay, nabigu khaalafa ariiqa, waddaduu khilaafi jiray. Maxaa laga wada waddaduu khilaafi jiray? Akhrajahu Lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa wariyey. Yani mathalan haddii lagu tukanayo, markaan tusaale usoo qaadano, mathalan Fridley baa lagu tukanaya, xaafadda la yihahdo. Marka hore nabiga calayhi salaatu wasalaam waddaduu qaatamay, hadhow markuu soo laabanayo mid kale soo qaadan jiray. Marka anagu waxaan sameynaa 94 markaa qaato westi oo kale, soo noqodkaaga 10 FW baa soo qaadanaysa, saas oo kale. Marka wey markii aan u fiirino micnaha innaga xaggeen, waddada nabigu marka hore u qaatay, hadhow markuu soo noqonayo waddo kale uu soo qaadan jiray. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ida kaana yowmu lciidi, markay ciidda tahay, khaalafa ariiqa, waddaduu khilaafi jirayo, waddadii marka hore uu qaatay soo noqodka mid kale u qaadan jiray. Wali Abi Daawuuda, xadiiska hore Bukhaari baa wariyey, Abu Daawuudna wuxuu soo saaray can Ibni Cumar radi allahu canhuma naxwuhu, xadiiskan oo kale. Marka labada xadiisba waxa way isku mid, midna Abu Daawud baa soo saaray, midna Bukhaari. Oo xadiiska uu leeyahay Ibnu Cumar wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam akhada yowma alciidi fi ariiqi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay yani yowma alciidi fi ariiqin, cafwan, fi ariiqin waduu qaatay, uma rajaca, nabigu waa soo laabtay, fi ariiqin aakhar, waddo kale kusoo laabtay. Kana si fiican u caddeeyey. Marka xadiiska 525aad: can Anas radia allahu tacala canhu qaal: qadima rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo galay almadiinata, magaalada Madiino soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walahum, dadka Madiina degana waxay lahaayeen yowmaani, laba maalmood oo yalcabuuna fiihima, ay cayaaraan. Laba maalmood oo feesta ah bay lahaan jireen dadka magaalada Madiina degani oo ay cayaari jireen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam soo galay, faqaala nabiga marka wuxuu yidhi: qad abdalakum allahu, Ilaahay baa wuxuu idinku bedelay bihimaa, labadaas aad Ku cayaartaan oo feestooyinka ah, Alla wuxuu idinku bedelay khayran minhumaa, laba ka khayr badan, yowma aladxaa wa yowma alfitri. Labada ciidood ba Alla idinku bedelay. Marka nebigu markuu magaalada Madiina soo galay oo soo hijrooday, nabigu waxa u yimid dadka reer Madiina laba cayaarood leh, laba maalmood oo sanadkii ay cayaaraan bay lahayd. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qad abdalakum Allahu bihimaa khayran minhuma." Allah wuxuu idinku bedelay laba maalmood oo ka khayr badan, yowma aladxaa wa yowma alfitri. Labadaas islaamka ciid u yaqaanaa, ciido kale islaamku ma yaqaano. Bal waxaa laga yaabaa inaad ku dambaabto haddaa ciido kale la timaado, ciidan Christmaska oo kale, ciidan loo yaqaano ciidul xubbiga loo yaqaano Valentines Day oo February la qabto, maalinta jacaylka loo yaqaan, iyo ciidda hooyada oo kale, Mothers Day wax loo yaqaano, iyo ciidooyinkaas oo ku dambaabaysa, lianna waa taqliid aad ku dayanaysa gaalada kaga dayanaysa weyaan. Islaamku hooyada maalin gaara ma siine. Qur-aanku wuxuuna amray waalidka in loo baarinimo samee walba. Bal cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala markuu "wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana", waalidiinta u ixsaan sameeya habeen iyo maalin. Habeen iyo maalini waa Mothers Day weeyaan, laakiin sanadkii mar in la yidhahdo Mothers Day weeye waa waxyaalahay gaalo timi wey. Haddaad ku dayato hooyada u keento ubaxna, gaaladaa kaga dayato. Xadiiska 526aad, can Caliyin radi Allahu tacaala canhu qaal, Cali bin Abi Taalib waxa uu yihi: min asunati, min asunati hadday saxaabadu yidhahdaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray oo laga arka weeyaan. Min asunati, sunnadu waxa weeye, an yakhruja ila alciidi, inuu u baxo qofku ila alciidi, ciidda markaa aadaysid, maashiyan, socod inuu baxdo weeyaan. Xalay baan kitaab aan qaadanayna oo la yidhaha Adab Mufrad oo Daar Faaruq baa waxaa ku soo arooray, laga hadlayay, yani xadiis waxaa ku yimi safarka, yani masaajidka marka la aadayo tartiib in loo socdo si ajarka kugu bato. Nin baa soo bado, wuxuu war waxaan hays anagoo gaari baan wadanaaye, ajarkii ma helaynaa haddii aan gaariga tartiib wadno? Sheekhu marka wuxuu yidhi: "Nacam, haddaad tartiib wadaan ajarka waa helaysaa." Sidaa mid kale soo bado wuxuu yidhi: "Haddaan tartiib u soconno, gaari kale kugu dhacaye, maxaa samaynaysaa?" Marka sheekhu de nin waddankan yaqaan maa, wuxuu yidhi: "War idinkaa yaqaano wixiina saa u soconaysaa." Wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu annahum asaabahum matarun. Abu Hureyra wuxuu yidhi waxaa asiibo ku dhacay roob baa da-ay fii yowmi ciidin, maalin ciida. Fasallaa bihim nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku tujiyey salaata alciidi, salaadii ciidda, fi lmasjidi, masaajidka. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin layin. Abu Daawuud baa wariyey, sanad daciif ku dacfi ku jiro ayuu ku wariyey. Xadiisku waana xadiis daciif weeyaan, xadiisku xadiis daciif weeyaan. Nabigaa ku tujiyey tu roob da-ay masaajid. Marka sidaynu soo sheegnay, sunnada waxa weeyaan qofku kusoo tukado maxay? Banaanka loo baxo, meel banaanka lagu tukado. Laakiin haddii cududaar yimaado oo banaankii sida hadda wax nagu dhici jirto kale, baraf badan dhacaya iyo qabow, in qofku maaragtay usoo cararo meeshaan oo kale ama masaajid ku tukada mala, insha Allahu taala. Intaa waxaa ku dhammaaday salaat lkusuuf, salaat waxaa leeyahay salaat lciideyn. Waxaa inta ka bilaabanaya salaat lkusuuf walistisqaa, insha Allahu tacaala. Habeen dambaan ka dhigana insha Allah. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam. Wa jazakum Allah khayr.